Howlgalkan sida wadajirka ah ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo xoogagga dadka deegaanka ayaa qayb ka ah howlgalka Duufaanta Aamusan ee guud ahaan dalka ka socda, loogana ciribtirayo maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee weli qaar ka tirsan gobollada dalkeena haraadiga ku ah. Howlgalkan ayay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada Shabeelow, Hareeri Dheere, Gaaday iyo deegaano kale, waxaana sidaasoo kale qayb ka ah xaqiijinta amniga deegaano horey looga saaray sanado ka hor maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, kuwaasoo ciidamadu ay ku tageen si kormeer ah. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa tilmaamay in howlgalkan qaybta ka ah howlgalka Duufaanta Aamusan ee dalka ka socda, kaasoo lagu baacsanayo maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, ee ujeeddadu ahayd ka qaybgalka howlgalka iyo sidoo kale xaqiijinta deegaanadii hore looga saaray maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab ee ku yaala deegaanada koonfureed ee gobolka. Deegaanada Shabeelow, Gaaday, Hareerdheere iyo deegaano kale ayaa horey cashar lagu dhigay maleeshiyada arxanka daran sanado ka hor howlgalkaas oo wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa tilmaamay in qorshuhu uu yahay xaqiijinta ammaanka deegaanadii hore looga saaray maleeshiyada arxanka daran oo si nabdoon ay ku tageen ciidamadu, qaybna ay ka ahaayeen Hareere Dheere, Gaaday, Shabeelow iyo sidoo kale Doonlaye. Waxayna tilmaameen in deegaanadaas amnigoodu yahay mid wanaagsan, ciidamaduna ay ka fuli doonaan howlgallo wadajira oo xaqiijin ah. Baasha Calaxaashi, Warbaahinta Qaranka, Mudug.